Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 20-ka bisha Noofembar sanadka 2025-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo dhex maray jabhadda Amxaarada ee Fano iyo militariga Itoobiya oo khasaare sababay, iyo ciidamo ka tirsan kuwa federaalka oo isu dhiibay xoogaga hubaysan. Tigreyga ayaa la sheegay inay weerara ku qaadeen goobo kale oo ka tirsan deegaanka Canfarta oo horaantii bishan ay lix tuulo ka qabsadeen. Shirka siyaasiyiinta ku bahoobay madasha mustaqbalka Soomaaliya oo lagu waday inuu ka qabsoomo 25-ka bishan magaalada Kismaayo ayaa dib uga dhacay wakhtigaasi. Waxyaabaha keenay dib u dhiciisana warbixin ayaanu idinka haynaa. Somaliland ayaa ku amartay diyaaradaha rakaabka inaanay dadka ay Hargeysa ka qaadayaan iyo kuwa ay keenayaan midna soo marinin madaarka Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka la xidhiidha maamulka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay boob macdaneed oo ka socda Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari, waxaanay digniin u dirtay dadka ku howlan arrimahaasi. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka laga helaya deegaanka Amxaarada ee Itoobiya ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay dagaalla culusi ka dhaceen deegaanka Amxaarada ah, halkaasoo ay jabhadda Fano dhowr jiha ka weerartay ciidamada militariga Itoobiya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa baahisay in dad ku sugan deegaanka Amxaarada ay sheegeen in jabhadda Fano ay weerar dhowr jiha ah ku ekaysay ama ku qaaday ciidamo ku sugnaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Gondar iyo Adarsaay, waxaanu dagaalkaasi sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaadhay labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka ayaa iyagana la sheegay inay weerareen saldhig ay Faana ku leedahay Koobo, waxaase dagaalkaas soo farageliyey ciidamada Tigreyga oo garab siinayay Faano, iyagoo Tigreygu ay joojiyeen ciidamo militari ahaa oo doonayey inay dhabarka kaga yimaadaan kuwa Faano. Inkastoo aan labada dhinac midkoodna xaqiijin, haddana wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in militariga Itoobiya ay iska noqdeen kadib markii ay arkeen ciidanka Tigreyga oo goobta ku sugan oo aan wax dagaali dhex marin. Dhinaca kale, warbaahinta Ita Forum oo Itoobiya aad looga daawado ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobollada waqooyigu ay kala yaaceen oo ay ku kala biireen jabhadaha halkaasi ka dagaalamaya. Tallaabadaas oo lagu tilmaamay niyadjab haysata ciidamada dowladda oo garan la sababaha ay u dagaalamayaan iyo cidda ay la dagaalamayaan, taa beddelkeedana ay u arkayaan, sida ay sheegtay Ita Forum, inay la dagaalamayaan dadkoodii oo cadow looga dhigayo. Warbaahinta Ita Forum waxay sheegtay in marka ciidamadu dagaal galaan aanay intooda badan soo laaban ama aanay soo noqon oo ay ku biiraan xogaga hubaysan ee loogu talagalay inay la dagaalamaan. Warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo bilo ka hor la xaqiijiyey in cutubyo ka tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya ay ku biireen jabhadda Fano. Xiisad colaadeed oo hor leh ayaa laga soo sheegayaa deegaanada u dhexeeya Tigreyga iyo Canfarta, halkaas oo horraantii bishan ay ciidamada Tigreygu weerar ku qaadeen oo ay gudaha u galeen Canfarta, iyaga oo qabsaday ilaa lix tuulo, halka ay dowladda federaalka Itoobiyana kaga jawaabtay weeraradaasi duqaymo dhinaca cirka ah oo ay ka fulisay meelo kala duwan oo deegaanka Tigreyga ah iyo goobaha ay qabsadeen qaarkood. Maamulka Tigreyga ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya duqaymaha cirka ku dishay ilaa 16 qof oo isugu jira ciidan iyo shacab Tigrey ah oo aan waxba galabsan. Warbaahinta gudaha qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Tigreygu ay weli ku sugan yihiin oo ay haystaan lixdii tuulo ee ay qabsadeen horraantii bishan, hase yeeshee ay maanta bilaabeen weeraro kale oo ay ku qaadeen meelo kale, iyagoo madaafiicna ku garaacay magaalooyin ay Canfartu leedahay. Maamulada Canfarta iyo Tigreyga midkoodna kama hadal weerarada la sheegay inay maanta ka dhaceen deegaanka Canfarta, balse maamulkaasi ayaa ciidamo ku daadgureynayey agaga u dhow halka ay Tigreygu haystaan, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay isu rogto dagaal toos ah oo bilaabma. Geesta kale, ciidamo ka mid a kuwa Tigreyga oo toddobaadkan ka gudbay webiga Takase ayaa hore ugu sii socday deegaanada gobolka galbeedka Tigreyga, iyagoo ku dhowaaday magaalooyinka waaweyn ee ku jira gacanta ciidamada militariga Itoobiya. Ashayta Dimaala oo ka mid a madaxda xisbiga Barwaaqo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xumeero shalay ka sheegay inay Tigreygu isu diyaariyeen duulaan xooggan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan gobolka galbeedka Tigrey. Ashayta oo sidoo kale ah guddoomiyaha dowladda federaalku u dhiibtay ama u magacowday gobolka Walqeyd ee Tigreygu ay doonayaan inay dib u qabsadaan ayaa shalay soo dhoweeyey duulimaad ay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ku tagtay Xumeera oo aanay shalay ka hortegin ilaa xilligii uu bilaabmay dagaalkii waqooyigu 5 sannadood ka hor. Waxaanu halkaa ka sheegay inay TPLF u diyaargarowday dagaal iyaga oo garab ka helaya xooga gudaha iyo dibadda ah. Waxa uu sidoo kale eedeymo u jeediyey jabhadda Fano oo uu sheegay inay garab siinayaan cadowga doonaya in uu dalka burburiyo, kaas oo loo macnaystay inuu ula jeedo maamulka Tigreyga iyo dowladda Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa lagu sii dhowaanayo dagaal ka dhex qarxa dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreyga, iyadoo TPLF hore u sheegtay in dowladda federaalku ay burburisay ama ay ka baxday dhinaceeda heshiiskii nabadda ee Pretoria oo lagu soo afjaray dagaalkii labada sano ka socday waqooyiga Itoobiya ama deegaanka Tigreyga, kaasoo qarxay dhammaadka 2020-kii, socdayna ilaa dhammaadka 2022-kii, islamarkaana galaaftay nolosha ku dhowaad 600,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, oo ku dhintay dagaalkaasi, naafo badan, barakac xooggan iyo burbur hantiyeed oo aanu ilaa hadda ka soo kaban deegaanka Tigreygu. Shirka siyaasiyiinta ku bahoobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo la filayey inuu 25-ka bishan ka qabsoomo magaalada Kismaayo ayaa dib ugu dhacay sababa aan la shaacin awgood, kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xubno ka ah madashaasi ay isku arkeen magaalada Dubay oo ay wakhtigan ku sugan yihiin. Ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay siyaasiyiinta Madasha Mustaqbalka oo xaqiijiyey dib u dhaca shirkan, hase yeeshee ila wareedyo xogogaal ah ayaa Karamardha TV u xaqiijiyey in muddo aan la cayimin dib loo dhigay shirkaasi ama dib uu u dhacayo. Shirkan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragto culays siyaasadeed iyo miisaan mucaarid ah oo ku imanaya bilo ka hor doorashooyinka umadmadowga ku jiro qabsoomidooda, ayaa xogaha aanu helnay ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo marti loo noqon lahaa iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay ku wada sugan yihiin Imaaraadka Carabta, islamarkaana dib u dhaca shirku la xidhiidho maqnaanshahooda. Qabanqaabada shirka ayaa la sheegay inay u baahnayd inuu goobjoog u ahaado madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland, maadaama ay jiraan culaysyo siyaasadeed iyo faragelin kaga iman karta dhinaca dowladda oo danaynaysa inaanu shirkaasi hirgelin. Waxaanu madaxweyne Axmed Madoobe ka codsaday saaxiibadii in dib loogu dhigo shirka, maadaama uu maqnaanshihiisu fursad u abuuri karo dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo safar ku tegey toddobaadkii hore magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo la yeeshay madaxda Kenya iyo xulufadiisa siyaasadeed ka hor intii aanu anba bixin magaalada Dubay. Ayay xogaha qaarkood sheegeen inuu cadaadis kaga yimid dowladda Kenya iyo saaxiibo kale oo siyaasadeed, kuwaas oo ku riixay inuu dib u dhigo shirka. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu unkay ama lagu dhisay magaalada Nairobi bishii Oktoobar ayaa siyaasiyiinta ku midoobay ay dhowaan sheegeen in shirkoodii koowaad uu ka qabsoomi doono gudaha dalka, dibna ay u qaabayn doonaan khariiradda siyaasadeed ee dalka mar haddii uu soo dhowaaday wakhtigii doorashadu. Waxaana qorshayaasha madasha ka mid ah, sida ay sheegeen xogaha uu helaya Karamardha TV, inay madaxweyne doortaan haddii ay doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomi weydo, xilliga madaxweynuhuna dhammaado. Tallaabadaas oo haddii ay qaadaan sii kordhinaysa kala fogaanta siyaasadeed ee hadda jirta, isla markaana abuuri karta awood kala jiidasho iyo khilaafyo gacanka hadal horseedi karaa oo Soomaaliya dib ugu celin karaa jid halis badan oo ay soo martay sagaashamaadkii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaaradaha ku amartay in dadka ka dhoofaya Hargeysa ee meel saddexaad u socda iyo kuwa meel saddexaad ka soo dhoofay ee imanaya Hargeysa aan lagu hakin karin magaalada Muqdisho. Qoraal maanta ka soo baxay Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Somaliland ayaa lagu sheegay in tallaabadan loo qaaday sababa amni awgood, isla markaana muwaadiniinta Somaliland ee safarka ah aanay amni ahaan u fiicnayn inay ku hakadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga muwaadiniinta Somaliland ee safarka ah si waafaqsan lifaaqa 17aad ee sharciga caalamiga ah ee ICAO ee amniga iyo badqabka, waxay go'aamisay in laga bilaabo 1da Disembar 2025-ka rakaabka ka dhoofaya Hargeysa ee u socda meel saddexaad iyo rakaabka ka soo dhoofaya meel saddexaad ee ku soo socda Hargeysa aan la soo marin karin ama aan la sii marin karin magaalada Muqdisho sababa amniga rakaabka ah awgood. Sida ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay warqabadka Karamardha TV. Wasaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha la farayo in ay ka saaraan hannaankooda tigidhada duulimaadyada sare ku sheegan oo sababaya in rakaabku ku hakadaan Muqdisho. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada waxaa ka go'an inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah iyo kuwa qaranka ee duulimaadyada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib khilaaf iyo ismaandhaaf la xidhiidha maamulka hawada oo ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland labadii sane ee u dambeeyey, kaas oo sii xoogaystay kadib markii ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya hirgelisay nidaamka dalkugalka ee qaabka onlineka ah lagu goosto ama e fiisaha, kaasoo ay ku amartay diyaaradaha imanaya Soomaaliya iyo Somaliland in aanay soo qaadi karin cid aan dalkugalkaasi e fiisaha ku goosanin nidaamka onlineka ah, kaas oo ay Somaliland si weyn uga soo horjeesatay islamarkaana ku tilmaantay mid aanay u hoggaansami doonin. Inkastoo nidaamkaasi la jabsaday ama loo dhacay 11-kii bishan aynu ku jirnay ee Noofembar, taasoo go'aamisay in ay meesha ka baxdo shuruuddii adkayd ee ay Soomaaliya u dhigtay kadib markii ay hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee Soomaaliya sheegtay inay hakisay adeegaasi si ay u samayso baadhitaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo in ka badan 35,000 oo qof oo xogtooda la jabsaday, islamarkaana lagu baahiyey baraha kala duwan ee bulshada, warbaahinta gudaha iyo ta dibaddaba. Somalilan waxa ay sheegtay in diyaaraduhu ay u hoggaansameen nidaamka dalkugalkeeda oo laga qaadanayo madaarada Hargeysa iyo Berbera, waxaanay sheegtay inay si buuxda ula wareegtay maamulka hawadeeda kadib markii ay 10kii bishan u qabatay diyaaradaha dulmara Somalilan in aanay ka amar qaadan cid kale amaba Muqdisho, iyadoo sheegtay inay u hoggaansameen amarkaasi inta badan diyaaraduhu, halka qaarkood oo u hoggaansami waayena ay ka baydheen isticmaalka hawada Somalilan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay iskudayo sii kordhaya oo ay shirkado iyo shakhsiyaad isugu jira muwaadiniin iyo kuwo ajaanib ah ay ku guranayaan qaybo ka mid ah khayraadka dalka, gaar ahaan macdanta, iyagoo ka baxsanaya nidaamka sharci ee waajibka ah iyo inay oggolaansho u qaataan ka faa'iidaysiga khayraadkaasi. Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta ayaa sheegtay in meelaha qaar lagu arko falal si cad uga hor imanaya xeerarka dalka, islamarkaana ay digniin u dirayaan in khayraadka si qarsoodi ah looga ganacsado ama looga faa'iidaysto iyadoo aan oggolaansho laga haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay arkayeen shirkado iyo kooxo si joogta ah u raadinaya macdan iyo khayraad kale, iyaga oo adeegsanaya habab uu wasiirku ku tilmaamay kuwa aan indhaha laga qarsan karin oo sharciga baalmarsan. Waxaanu tilmaamay in gudaha dalka ay ka socoto daldalasho ka dhan ah danaha shacabka, islamarkaana dad aan xogogaal ahayn ama aan qiimayn karayn khatarta arrintani ay qayb ka yihiin boobka lagu hayo khayraadka macdanta. Wasiir Daahir Shire waxa uu ku dooday in dowladda federaalku ay iyadu tahay hay-adda keliya ee loo igmaday mas-uuliyadda ilaalinta, maaraynta iyo fasaxa la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah ee dalka sida uu dhigayo sharcigu. Wuxuu intaas ku daray in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin ka faa'iidaysiga khayraadka dalkooda, balse aan loo oggolayn wax ka baxsan waxa uu sharcigu u oggol yahay, si looga hortago isku dhac, musuqmaasuq iyo lunsasho ka dhalata maamul la'aan. Wasiirku waxaa kale oo uu xusay in goobaha sida aadkaa looga dareemayo macdan qodista sharci darrada ah ay ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Awdal iyo Bari, kuwaas oo ku kala yaala Somalilan, Puntland iyo maamulka dhowaan la sameeyey ee xaruntiisu tahay Laascaanood oo la baxay Waqooyi Bari, kuwaas oo uu sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen shirkado aan fasaxaysan iyo shakhsiyaad isku dayaya in ay qaataan macdan aan si rasmi ah loo oggolaanin oo aanay oggolaansho uga qaadan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in wax kasta oo halkaasi ka socdaa aanay qarsoodi ahayn oo ay dowladda u muuqdaan, islamarkaana aan la oggolaan doonin in khayraadka dalka lagu lunsado magacyo ganacsi oo aan sharci haysan ama aan buuxin shuruudaha sharci ee looga baahan yahay. Maalmo ka hor ayuu wasiirku soo saaray warqad uu digniin ugu diray dhinacyada kala duwan ee uu sheegay inay sida qaldan uga faa'iidaysanayaan macdanta dalka, isaga oo ku tilmaamay in shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan arrimahan qaarkood ay lacagta ka soo xaroota lagu maalgelin karo falaal argagixisanimo. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa sheegay inaanu qayb ka ahayn ansixinta sharciga tamarta ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay ka hor imanayso dastuurka federaalka iyo ka Puntlandba. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay maanta wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigan iyo hay-addan cusub lagu ansixiyey hab aan loo marin wadatashi iyo habraac federaal ah oo dhammaystiran. Waxaana intaa ku dartay oo ay tilmaantay dhowr qodob oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaadhka ah oo la jebiyey ama aan la marin oo aan lagu salaynin ansixinta xeerkan iyo hay-adda cusub ee uu aasaasayo ama lagu hagayo sharcigaasi. Waxaanay sheegtay in la baalmaray qodobada 50, 54, 79, 111 iyo 142, kuwaas oo aan la dabaqin intii lagu guda jiray hindisaha sharciga tamarta iyo dhismaha hay-adda NAE. Puntland waxay sheegtay inay arrintu si gaar ah u khusayso maamulidda tamarta oo ay u aragto awood ay leeyihiin maamul goboleedyada, iyada oo u cuskatay qodobada awood qaybsiga dastuuriga ah. Waxaana intaa ku dartay inaanay wax door ah ku lahayn soo diyaarinta ama ansixinta sharciga cusub, taasoo ay ku tilmaantay inay dhaawac u geysan karto nidaamka federaalka iyo xidhiidhka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Puntland waxay ku eedaysay dowladda federaalka in aan lagu darin doorka ay maamul goboleedyadu ku yeelan doonaan hay-adda NAE, islamarkaana aan la tixgelin xaaladda gaarka ah ee dastuurka ee uu dhigayo qodobka 142aad oo door siinaya Puntland iyo Somalilan. Gabagabadii, wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland waxay qoraalkeeda ku sheegtay saddex qodob oo ah go'aanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo kale ah: 1, in sharciga tamarta Soomaaliya aanu ka hirgeli karin deegaanada Puntland; 2, in hay-adda tamarta qaranka aanay ka howlgeli karin Puntland; 3, iyo in loo baahan yahay wadaxaajood lagu qeexo doorka Puntland laguna xalliyo khilaafka ka dhashay habraaca sharci dejinta.
Ugu dambayn, Puntland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah inay ka fogaato siyaasadaynta adeegyada muhiimka ah, islamarkaana ay ixtiraamto habraaca federaalka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac. Waxaana intaa ku dartay inay diyaar u tahay wadahadal furan oo ku salaysan dastuurka dalka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.